Anigoon ree hebel ahayn, qolana ku abtirsanayn, nin Soomaaliyeed oo siyaasadda falaqeeyo ah ayaan dhacdadii saaka magaalada Muqdisho ka dhacday aan rabaa inaan dul istaago. Waxaan rabaa inaan falanqeeyo. Horta Allah u naxariisto wixii ku dhintay, Ilaahay ha u naxariisto wixii maaragtay ku dhintoo nafta ku waayey labada dhinacba, ciidanka dowladda iyo dadka shacabka oo dhulkoodii la jejebinayey, labaduba wixii ka dhintay Allah u naxariisto. Anigoo beel aan la iga soo qaadin oo ree hebel la iga soo qaadin aan dusha aan dul istaagaya, waana soo afiifta. Waxaan ir qolana ma taageero, Xasan Sheekh ma taageero, ree hebel kale ma taageero. Fakarkeyga iyo aragtideyda iyo caqligeyga halkaa la soo fadhiisanaya iyadoon qofna iga dhexadlay. Soo dhowaada. Ree hebelna halkaa saaran maayo, Xasanna saaran maayo, nin gardaranna saaran maayo. Runta dhexdhexaadka oo 100% ahaadna igu imaanaysaa. Fideogan ummadda Soomaaliyeed gaarsii hadduu adiga fakerkaaga yahay, hadduusan fakerkaaga ahayn waxba ha sheer garayn. Soo dhowaada. Saakay aroortii hore dad shacaba oo ku noolaa Ex Control ilaa iyo warshadii kabka aaggi Haanta Dheer ilaa iyo maaragtay aaggaasoo dhan, maaragtay Banaadir Say Biyaano ayaa baabuur cagafya iyo ciidan boolisa lagu daadsoo loo dira. Dhulkaasna dadka deegaanka oo u badan 80% dadka dega 80% waa Habargidir. Waxba lama qarqarinayo, runtaa la sheegaya. Saakay waxaa dowladdii ka hor yimid oo qoryo u qaatay oo yidhi car dhulkanaga dumiya, oo baallihii guriga ganacsiga ka furnaa oo baqaaradu ka furnaayeen baallihii ku bilaabay dumiska, seban ku dhuftay beesha Sacad iyo Cayr oo labadooda isla jiro oo dagaalamaya. Liibaan Shuluq ninka la yidhaahdo ayaa ka dambeeya oo maaragtay abaabulaya wiilashan Cayr iyo Sacad. Mar waa ay soo gaartay, laakiin aniga taas igaga dhaadhici mayso. Liibaan Shuluq Xasan Sheekh Maxamuudoo la shaqaystaa, iyakaa iskooda isku abaabulo, waa isoo gaartay. Laakiin waxaan soo xaqiijiyey Cayr iyo Sacad isla socda saaka inay soo galeen meeshaas. Ninkii usoo hiiliya oo nimankaas usoo hiiliya, ama dowladda ha ku jiro ama meel kale ha ku jiro, fakarkiisa iyo aragtidiisu ku difaacaya. Laakiin anigu ma qabo xeel guntadaa dhul dad shacaba leeyihiin oo dhisteen oo hanti uga baxday. Guri dabaqa ninkii dhisay ama guri baqaara ninkii dhisay inta uga baxda waa wada naqaanaa tiradeeda iyo lacagteeda iyo cadadkeeda. Sifadu rabana meesha ku dego. Waddankaana muddo dheeru dowlad la'aan ahaa, baalle inta gees laga geliya awood in loogu sheegto wixii loogu dhaarta shacabka anigu ma qabo. Wax laga dheeraado oo laga fogaado waayo. Wax yaraan tusaale idin siinayaa. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre waxay ku duntay culummo Soomaaliyeeday laysay oy faraha la gashay diintii Islaamka ayay ku duntay, ayadoo dowladda Afrika ugu awoodda badan ah oo Afrika oo dhan ay gacanta ugu yeerto ay dowladda Maxamed Siyaad Barre ku duntay. Wax kale kuma dumin, qabiil ay ku duntay iyo ree hebel ay ku duntay haddii lagu yidhaha been waaye. Siyaasiyiintii markaas Maxamed Siyaad Barre kasoo horjeeday the pointska ay heleen waxay ahayd inay dowladdu diinta faragashato, culammadii Soomaaliyeedna laysay. Kasoo tag. Dowladda Cabdulaahi Yuusuf waxay kalsooni dadkii ugu qaadi waayeen Etoobiyaan oo cadowganaga ah ayay waddanka soo gelisay. Etoobiyaan oo cadowganaga ay waddanka soo gelisay. Hadalkayga saaka dhuuxa, Xasan Sheekhan usoo socdaa. Dowladdii Sheekh Shariif waxay kalsooni dadkii shacabka uga heli waayeen maadaama ninkan oo nin siyaasiya noqday, diinna ka soo galay oo maaragtay ragga diinta siyaasadda ku soo galay uu yahay, wuxuu la shaqayn karaa ama xiriir la yeelan karaa hay'adaha argagixisada, maadaama nin diintii u dhuundaloola uu yahay. Waxyaalaha looga faa'iidaysta Sheekh Shariifayna ka tahay oo urur culumaha ama wuxuu ka soo galay siyaasi culumaha ka soo gala. Kasoo gudub. Dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud oo teramkan tii ka horreeyey waxaa lagu eedeeyey oo tartanka uu Farmaajo uga qaaday dhul bay ahayd. Dad shacabaa la barakiciyey, aeroboora laga barakiciyey, meel heblaayaa laga dumiyey, meel kalaa la kiciyey, meel kalaa la dejiyey, siyaasiyiina dabaqyo ka dhisatay, dabajideedaa wada dhistay, dacaayadaa looga kiciyey. Adigu kursiga hore maxaa Cabdulaahi Farmaajo uga qaaday? Midaasaa ka jirta inaan dul taagan rabaa. Xasan Sheekh waddanka dibaddiisa wax badan uu ka soo qabta, magac weyn oo Soomaalidu ka keena, laakiin midtaan hadda jirta saaka waxay uga dhimanaysaa dadka shacabka oo dhulka awoodda loogu sheeganayo oo aan la gaarin xilligii la dhihi lahaa ka guura, oo meelay u shaqo tagaan aan la arag, oo ciyaalkooda laga yaaba caawa inay ku qadeen oo wada baahan yihiin, ayaa hay'adihii u dhaartay awood u sheeganayaan. Xasan Sheekh marka wuxuu hayaa raggii hay'adihiisa ka shaqaynayay oo asaga dumin lahaa ayaa ag taagan. Waana kuu kala tirinayaa raggaas ayaka ah.
Waa Madaale, waa ninkan la yidhaahdo Macallimahdi oo gobolka Banaadir xukuma, waa ninkan la yidhaahdo ninkan kale oo asna Saleebaano oo isheeg oo maaragtay arrimaha siyaasadda iyo maaragtay iyo amniga ah, magaciisiya Yabo, waa ninkan la yidhaahdo isheeg. Raggaas Xamar mas-uuliyaddeeda qaaday oo haya Xasan Sheekh Maxamuud u dhammaynaya. Maxay ugu dhammaynayaan? Wuxuuse ogeynaa Xasan Sheekh Xamar ka socda. Saakay wuxuu hortegay golihii shacabka Soomaaliya uu hortegayaa oo hadda kabacdi hor istaagayaa. Shacabkii Soomaaliyeedna waa fadhiyaan. Wuxuu ka codsaday in maaragtay fasaxa ay baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya gelayaan muddo bila la hakiyo. Way ansixiyeen, gacanay u taageen. Laakiin Xasan Sheekh markuu qodbeeyo kabacdi wuxuu codsan doonaa sharcigii in la meel mariyo asaga iyo maaragtay ay isla soo qoreen guddiga kale. Maantay meeshaas wixii ka dhacay ceeb aanu arkaa. Magaalada Muqdisho dagaalka halka saac socday, wiilasha ku dhintay oo la ii sheego Habar Gidirta iyo kuwa ku dhaawacmana Ilaahay ha caafiyo. Dhul ay maaragtay gartare lagu duminayey ay maaragtay dufaacayeen oo dad shacaba lacag uga baxday. Dadkii shacabkaa lama qancin, xoolahoodii lama siin. Nin guri dabaqa dhisaa gurigiisi laga jiirayaa, waa ciil iyo calool xumo. Dadka awood looma sheegto. Gabdho badan ayaa laga barakiciyey oo loo samray meel kale oo ka horreysa oo dabdamiskiiya, kuwii kalea laga daba tegey. Dadku hadda maalin walbaba kuma maaragtay kuma samri karaan. Saakay waxaa awoodda ka hortimid Xasan Sheekh Maxamuud waa Cayr iyo Sacad oo wada socda. Runtaana u sheegaya, hadduu Cayr iyo Sacad lumiyo Xasan Sheekh Maxamuud, wallaahi bilaahi tallaa, Ilaahay wejigan ku dhaartay, garabkiisa waxaa ka baxay qarankii Soomaaliyeed 50% ka baxay. Sababtoo ah waxa ciidamada ku jira ugu badan oo hogaaminaya oo asaga aan ogolayn in meel laga taabto, Ilaahay baan ku dhaartay, waa ayaga. Been in la sheega ma fiicna. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa weeye meeshuu ku socdo waxaa maaragtay waa waddo fiican oo asagoo ku socdo, laakiin ragga la socdo ayaa mugdi gelinaya hoggaankiisa iyo maaragtay magaciisa iyo dadnimadiisa, isagoo saaka baarlamaanka Soomaaliyeed hortegaya inay siyaasiyiin mucaarada ka faa'iidaystaan ama ay hubeeyaan beelihii ay ka dhasheen oo la yidhaha iska dhiciya. Hadda waxaa maqla Murursada kusoo biiray, Cayr iyo Sacad u yimid oo yidhi annakaa ila dufaacayna dhulka, maadaama adinka markii laydin kiciya annakana naloo soo socdo. Murursadaa kusoo biiray, siyaasiyiintii ka faa'iidaysanaysa Xasan Sheekh, gruub ganacsataa kusoo biirtay, lacagaa loo geynayaa. Haddeertaan wiilashii dhinta maahana wiilashii kaloo dagaalamayay. Saaka waxay ku bilaabeen xabadda wax yar, haddeerna waa boqolaalaa lagu leeyahay. Maxaa keenaya marka? Siyaasiyiin wada caraysan oo isaga kasoo horjeeda oo meel walba waddanka ka joogta ayaa faraha looga qaaday siyaasaddii waddanka. Anugu waxaan soo jeedin lahaa Xasan Sheekh Maxamuud ha ka fiirsado dhulalka iyo dumintooda, ha ka fiirsado intuu ragga siyaasiyiinta la loolamayo. Ragga ceebeynaya madaxweynahana waxaan u sheegayaa, adeero, madaxweynaha uma baahna xilligan inaad dumisiin, inaad dhistiin u baahan yahay.